Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo xaalad kastoo nagu daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey shirkadda Dahabshiil, waxaana ku marti qaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka oo ah $2,000. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydiimo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waaga saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walboo naga daawanaysaanna waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Weydiimo ood aalaaba ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka alaaba waxaa marti nagu ah oo halkan nagu yimaada tartamayaal raba inay ku guuleystaan abaalmarinta ugu sareysa barnaamijka lagu talagalay oo ah 200, $2,000. 200 kaga dhigi raalaha, $2,000 waa abaalmarintiisa. Saaxiib, caawa adaa dhigi fursadda u helay, soo dhawaaw. Magacaaga?
Bismillah, magacaygu waa Yaxya Abubakar Cabdulle.
Yaxye?
Abubakar Cabdulle.
Abuukar Cabdulle. Yaxye, markii ugu horreysay oo Astaan barnaamijkan Weydiimaa ka qayb gashay miya?
Ah, markii ugu horeyso.
Markii ugu horreysay waa. Marar hore soo codsata ma jirtaa?
Ah, laba jeer hor soo codsaday.
Laguma soo wicin?
Markaana nasiib u yeeshay.
Markaana nasiib u yeelatay. Markaan see kusoo heshay?
Markaan waa korform soo bixiyo online ah.
Haye.
Tan kadib exam aan galnay, imtixaan test ah.
Imtixaan testiyaa gashay, waaye, kadibna lagu wacay.
Kadibna la soo wacay.
Waayahay, tijaabadii koowaad inaad kusoo guuleystay waan kaga hambalyeynayaa. Qaybta labaad, qaybtaas waxay ahayd kaamirad iyo kuma jirin. Qaybtan kaamirooyin iyo nalal iyo wax badanaa ku jiro. Wuxuu leedahay xamaasadiisa iyo walwalkiisa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo. Wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad abaalmarinteedu waa $2,000. Barnaamijku intuu socdo waxaa haysataa saddex fursadood oo qaali ah, oo ah fursadda soo koobista, fursadda wacashada saaxiib iyo ehelka, fursadda dadweynaha halkan martida ku ah ay kugu codeyn karaan mal alaalay markaad macdid in aad go'aansatid inay kaa caawin karaan. Saddexdaas fursadood adiga iskale, isticmaalkeedana adiga xaq u leh. Barnaamijka su-aashiisa ugu horeysa intaan bilaabin, backgroundkaaga wax yar ma iga sheegi kartaa?
Ah, waxaan ahay arday.
Haddaa taa arday?
Arday ahay Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda dhigtaa?
Kuliyadda caafimaadka, sanadii u dambeysay, last year.
Waaya, dhakhtaraa tahay?
Insha Allah.
Waaya. Dhakhtarnimada maxaa rabtaa haddaad dhamaysid inaad ku takhasustid?
Insha Allah qaybta qaliimada.
Qaliimada.
Surgery.
Surgery. Dad badan oo ka qayb galay kulligood surgery galeen. Surgery maxaa lagu sheegaa dhihi?
Runtii qof kasta hoob uu leeyahay, laakiin Ma qof kasta hoob uu leeyahay, laakiin waa insha Allah.
Lacag badan uu leeyahay, fursad badan. Waayahay. Waayahan dambe waxaan arkay dadka uu ka qayb galayo waxaa lagu soo daray in la dhaariyo, sababtoo aan ethicalka waxaa batay qofka la dhaho qaliimo hore lagala degdego.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa jiilka cusub iyo dhalinyarada iyo dadka hadda wax fursadda helay wax baranaya inay insha Allahu tacaala ay maadaama dad islaamna ay tagtigooda ilaaliyaan. Saaxiib, gula ku rajeynaya dhankaas. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ayaan bilaabeynaa, waxaynu dhigan tahay sida tan. Wuxuu Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ah ahaatee, geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay A 62 sano, B 63 sano, C 61 sano, D 60 sano. Wuxuu nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sal alla alay salam, geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay A 62, B 63, C 61, D 60.
Bismillah, jawaabtaas intaas waxay noqonaysaa xarafka B.
Oo ah?
63.
63, B. Jawaabtaas ma hubtaa? Su-aalaha ugu horeeya dadka xoogaa waa ku celcelinaa, waa ku celcelinaa.
Insha Allah. Rajeynaa.
Waxaan ka ilaalinaa inaysan tegin. Insha Allah waan rajeynaysaa.
Dolar.
Ya Ma hubiyaa?
Aho.
Waayahay, xarafka B in ay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Kow oo ku guuleysatay, soo dhawaaw. Qaybta labaad ee su-aasha labaad ayaana gelaynaa. Qaybta labaad waxay u dhigan tahay, ama su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Saxaabiga Bilaal waxaa soo addoonsaday inta uusan islaamin ka hor ee Ubaya bin Khalaf, B Abu Jahl, C Abu Lahab, D Umaya bin Khalaf. Yaxye, xoogaa ku sugaa soo ma?
Su-aashan horta waa fursadahayga inaan isticmaalo doono badan tahay.
Haye, ha ku degdegin, fursadahaaga waa dhowdahay, meesha koowaad maraysaa qaybta labaad.
Ma laba shaki iga jirtaa jirto.
Dadka inay dhahaana laga yaabaa munaafiq maa tahay, maxaa marka hore dadka marka ay wax doortaan waxaa leedahay ma ha ku degdegin. Markasta sababta waxaa waaye in qofka uu go-aanka uu qaadanayo go-aan uu ka fikera uu noqdo. Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Horta waa su-aasha hadda laba shaki iga jirtaa.
Labada shaki kaaga jirtaa.
Marka Waxaan rabaa horta in fursadahayga inaan marka Tijaab.
Ya. Haye, labada inaad sheegto. Ma sheegay mase?
Maa labada waa inaan rabaa.
Ya.
Maadaama 50-50 aan geli karin marka inaan
Ma bedeli Haye.
Inaan niyada baa fidayso.
Fursadahee isticmaalay. Haye.
Marka waxaan rabaa inaan dadweynaha u bandhig.
Dadweynaha inaad weydiisaa rabtaa. Waa tahay, go-aanka saa iska leh, dadweynaha ku weydiinaa.
Dadweynaha insha Allah.
Waagaag, Yaxye wuxuu codsaday in dadweynaha martida halkan ku ah ay u codeeyaan. Aan eegno dadweynaha iyo inuu markay u codeeyaan natiijada kasoo baxda. Saaxiibayaal, Yaxye waa u codeyn kartiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka caawisiin inuu jawaabta garto oo aad u codeysaan si uu ugu gudbo. Codeynta waa bilaabatay, waana noo codeyn kartiin. Mahadsantihiin. Martida halkan waa codeeyeen codeyntooda. Yaxye, natiijada halkan ay kasoo bixi doontaa. Natiijada inta dadku codeeyaan adiga iskale go-aankiisa. Mar walba qofka asaa go-aanka ugu dambeeya iska leh, kuma qasbanayna raacid. Waa ogtaa ma intaas?
Aad iyo aad.
Ya.
Oga.
Waayahay, dadka waa kuu codeeyeen. Shakigaaga hadda ma noo sheegi kartaa? Kuwa ku shakisaneed, labadaa ku shakisaneed hadda kuma sheegi karaan mar dambeeto.
Horta Abu Jahal.
Abijahal iyo Abijahal ku shakisaneed. Shakiga midda kalo kaaga jiray?
Waa iga dhamaa shaki kuga jiraa.
Ayaga dhan shaki kaaga jiraa. Waayahay, codeynta aan inta ka fiirina marka. Waayahay, labadaas ayaa dadku saddexdaas ay u kala codeeyeen, A, C iyo D. Waa ujeedaa, mid ka rabtaa inaad qaadatid?
Horta waa xarafka D.
Oo ah?
Oo dadweynaha meesha u codeen.
Dadweyne meesha codeeyeen, xarafka D yaa rabtaa. Haddii dadweynaha shaki aa ka qabtid, maadaama aysan isku raacsaneen, laba fursadaa haysataa.
Insha Allah waa ku raaca.
Waa ku raacaysaa, waa hubiyaa.
Ana fiir.
Waayahay, aan hubiyo xarafka D sida ay u codsadeen in uu u saxan yahay. Waa mahadsan yihiin dadweynaha. Waa u mahad celinayaa inaad saaxiibkiin aada u codeyseen. Dad badan oo na daawanaya naftigooda waxay rabeen inuu Yaxye guuleysto. Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Caasimadda gobolka Bakool waa A Xudur, B Buurhakaba, C Diinsoor, D Ceelberde. Caasimadda gobolka Bakool waa A Xudur, B Buurhakaba, C Diinsoor, D Ceelberde. Reer Muqdisho maa taa mise?
Gobol.
Reer gobola taa. Aye.
Jawaabta.
Gobolkee waa?
Gobolka Hiiraan.
Hiiraan. Waaye, Beledweyne miya?
Maxaas.
Maxaas miya? Maasha Allah. Waaye,
Jawaabtaas ku waxay noqonaysaa xarafka E, Xudur.
Xarafka E oo ah Xudur.
Xudur.
Maogtaa ree maxaase dhan iyo dhihin maxaa ku dhacay ninka odagaa Yaxyo?
Insha Allah waa kulley.
Aha.
Waa huwa.
Waa hubtaa xarafka E, jawaabtaada kugu dambeyso?
Insha Allah.
Waayahay, jawaabta E inay jawaab sugan tahana aan eego. Hambalyo. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Masaajidkii ugu horreeyey ee uu nebigu dhiso, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa A Masjid Alxaraam, B Quba, C Masjid Suldaan Axmed, D Al Aqsa. Masaajidkii ugu horreeyey ee uu nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhiso wuxuu ahaa A Masjid Alxaraam, B Quba, C Masjid Suldaan Axmed, D Al Aqsa. Masjid Xaram waa Masjid Xaram aan dhaha malena. Haye, isgoyskii koowaad. Su-aasha dambe inay fududaataa laga yaabaa, tartiib aa u gudubtid. $100 ay haysataa oo aadan heli karin. Waxaa u dhawaadaa 200. 200 ciiddaada ku filan tahay, Yaxyow. Waxaa rabtaa inaad go'aan gaarto?
Wallahi 50-50 haddaan dhahana.
Adaa iskale.
Labada aan ka sheekaysanay soo hortaan.
Labadaa ka shakisantaa ma noo sheegi kartaa?
Masjid Quba iyo masjid.
Waxba lagama bedelayo haddii aad noo sheegtid. Computerka qofka jooga oo labada yareynayo ma bedeli karo, laakiin waxaa dhici karta inay haddana isku soo aado labada aad ka shakisaneed inay harto.
Taasaa ugu dheer marka.
Haye.
50-50 aan gelina.
Fifty gelinaya. Maadaama 50-50 aa go'aansata, labadee ka shakisan tahay?
Masjid Quba horta waa number one inuu sii yahaan jeclahaa.
Haye, iyo?
Hadduu soo haro markaan asiga.
Aa qaadanaya. Iyo masjidka kale ka shakisanta kee waa?
Kulley waa arkayna horta Ilaah.
Quba aa ka shakisantahay, kale waa arkaynaa.
Insha Allah.
Waayahay, laba ayaan ka goyn doonaa, 50-50 ayaan ka dhigaynaa, kadib aan aragno.
Ah, Quba.
Ya.
Masjid Quba haysta marka B.
Waxaa soo haray Quba iyo Aqsa. Biya haysataa markaa, ma kalsoon tahay?
Kan wasla insha Allah 99%.
Inkastoo tii haddaata noo sheegin, mid aa ku shakisaneed ma baxday?
Waa baxdaa.
Waa baxda maho. Markaas waa kuu saxan tahay, saasaa islaya. Haddii aa mid aa ka shakisaneed ayaa baxsan tahay, waxaa dhici karto shakigaaga dhan inuu meel cidlaa oo ahaa oo mid kale ay saxneed. Fursad kalena waa haysataa, telefon aa wacan kartaa haddii aa ka shakisataa weli.
Ma waa haystaa laba fursad ku khasaarana.
Waayahay, laba fursad hal xaba kuma khasaarinaysid. B jawaabtaada kugu dambeyso. Waayahay, B jawaab saxan inay tahay aan eego. Saaxiibada waa ku sacbiyeen, laakiin labadii boqol maada helin, waa u dhawaatay. Su-aasha 200 aan ku weydiin doonaa. Su-aasha 200 intaa ku weydiin, jaag ma ku qoraa? Markaa ku weydiiye ma jaag kuu qoraa mise kadib aa ku qoraa mise rabtaa?
Waa sugayna.
Sidaada wax daartid waa la sii dalbadaa ya.
Insha Allah su-aasha.
Ya.
Sugayna hadduu Ilaah.
Su-aashaan sugaynaa. Mid samey, haddii ay kula fududaato markaan su-aasha kugu sheego astira waa taqaanaa ii qordhe. Yaxye, su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Magaalada Arusha waxay ku taalaa waddanka A Uganda, B Tanzania, C Kenya, D Burundi. Magaalada Arusha waxay ku taalaa waddanka A Uganda, B Tanzania, C Kenya, D Burundi. Ma qoraa?
Tan lafteeda Tanzania.
Waa qoraa miya?
Iyo Uganda haddana shaki kale garab.
Okay, Tanzania iyo Uganda oo shakaa gala. Shakiga kaqiinaa looga baxaa, qofaa wacan kartaa. Labadaas boqol inaa isdhaafisa aniga ilama fiicno.
Hadda nasiibkana tijaabiya mase?
Ya.
Hadda nasiibkana tijaabiyaan isku daya.
Adaa iskale go-aankaas, laakiin haddiiba shaki kugu jiro fursaddaas oo dhigatid weligaa ay heli weysidna dhib ay leedahay.
Hal fursad harta ma?
Hal fursaa ku hartay, labada kale waa isticmaashay. Yaxye, maxaa rabtaa inaad samaysid?
Wallaahi jawaabta horta Tanzania is leeyahay.
Haye.
Laakiin maadaama iskuus ay tahay halkan, horta fursadaha inaan aado.
Rabtaa?
Isku daya marka.
Haddii ku huban tahay sideedaan ku daynaynaa, haddii shaki kaaga jiro waa ku wacinaa, qofkii aan ku wacinaa noo sheegaysaa, waa ku wacinaa. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay shaki yaqiina looga baxaa.
Sax.
200 gacantaada ku jirto inay ku dhaafto, 200 ma yar maho.
Tanzania horta number one ah. Marka Uganda.
Cafwan.
Uganda shaki iga jiraa bas.
Uganda iyo Tanzania konton konton ku fiicnaa lahayd iska tuurteeda.
Aad iyo aad. Marka
Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Halka fursad ay taalaan aan gelina.
Aa gelinay.
Maadaama iskuusta.
Labadan inay ku dhaafto.
Laakiin Tanzania waa wax is leeyahay inay taan jeclaa, laakiin dhib malaha, arkayna.
Adaa go-aankiisa kale.
Fursaddan ka faa'iidaysanayno.
Fursadda inaad ka faa'iidaysatid, inaad qof wacatid oo fursaddaas ka faa'iidaysatid, iyo inaan kuu dayno mid go-aansatid. Maxaan sameynaa?
Soo ku fikira horta.
Ka fikir.
Magaaladan shila lagu qabta hadda ka hor umaleyna xataa.
Ma oga aniga.
Marka
Marka hadda aa sheegtay kadib aa si fiican iigu sheegi kartaa, haddii kale maskaxdaada uga fikir. Qofka ku wacin ii sheeg haddii aan qof ku wacin maalin. Yaxye, waqti kugu filan.
Qof Qof.
Qofka ku wacinaa yaa? Qofka ku wacin?
Maher.
Ya?
Maher.
Maahir, Maahir, backgroundkiisa noo sheeg. Maahir ma ardaya?
Waa arday.
Haye, muxuu dhigtaa?
Jaamacad u dhigtaa.
Jaamacadu dhigtaa.
Isku marka internship isla marnaa.
Tashi isla marti miya? Saaxiibatiin ya?
Aad iyo aad.
Waaya, Maahir waa juqraafiga guud iyo waa ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Horu ka sheegaa. Waxaan ku xusuusinaa fursaddan 30 ilbiriqsi haysataa. Waxaan rajeynayaa inaa shakiga keliya ku shaki baxin oo aad si degdega u weydiisid, codka dheereysid.
Insha Allah. Insha Allah.
Si fiican u weydiisid si ayna noo dhaafin.
Insha Allah.
Waxaan wacaynaa Maahir. Halo Maahir.
Haa.
Maahir, soo dhawaaw. Waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Haa, waa dhowe.
Maahir, waxaa ila fadhiyo Yaxye. Su-aalaan weydiino rabaa inaad ka caawisid. Waxaan rabaa inaad su-aashaas ka caawisid haddaad ka caawi kartid. Aan ku xasuusiyo inaad haysato 30 ilbiriqsi marka uu su-aasha ku weydiiyo, inaad dhegeysatid oo uga jawaabtid. Intaas okay waa maho?
Haa, waan ku maqlaa, diyaar ah.
Waxay bilaaban doontaa marka uu hadalka bilaabo, su-aasha weydiinteeda ayay bilaaban doontaa. Waxay la hadli kartaa.
Maahir, su-aasha waxay leedahay: magaalada Caruush waxay ku taallaa waddanka A Uganda, B Tanzania, C Kenya.
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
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 Mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu uga jawaabay horta 10 second. Score fiican uga jawaabay ninkaas. Maahir nin khatar waa.
Insha Allah aniga shaki
Magaciisa isleeyihiin, magaciisa asaga.
Aniga shakina iga baxsho.
Adna shaki kaa bixi maho, fursadna waa iska khasaarisa adina.
Isku meel stage waa ma aan runtii.
Yaxye, ma qori karaa marka hadda markaan adigoo shaksanaa?
Aan hubin weli.
Aan hubino ma leedahay? Waxaynu hubishada muxuma. Xarafka B oo ah Tanzania aaminsan tahay, waa ku raacda soo ma?
Aad iyo aad.
Ma hubiyaa?
Aan hubi fari.
Waayahay, xarafka B Tanzania in ay jawaab saxan tahay aan eego. Hambalyo, hambalyo, waa ku guuleysatay. Jawaabtaas waa B oo Tanzania.
Yaxye, Yaxye.
Yaxya Abubakar Cabdulle.
Abubakar. Yaxye, waxaa ku guuleysatay abaalmarinta barnaamijka qaybtiisa koowaad oo ah $200. Waxaan ku rajeynayaa inaa inta kaleeto aad ku guuleysatid. Nasiib darro, fursadahaagii waa dhamaysatay, laakiin nasiib wanaag 200 aa haysataa. Markaas juusta waa maho.
Insha Allah marka waa nasiib kala tijaabin.
Insha Allah nasiibkaaga iyo adigaa soo haray. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Qarnigee ayuu bilowday kacdoonka cilmiga sayniska? E, qarnigii 16aad ilaa 17aad. B, qarnigii 19aad ilaa 20aad. Qarnigii C, qarnigii 15aad ilaa 16aad. D, qarnigii 17aad ilaa qarnigii 18aad.
Qarniga bilowday kacdoonka sayniska. Waa haddaan fursad ay helin.
Haye.
Insha Allah jawaabta nasiibkaas ku daya.
Nasiibkaaga isku day.
Xarafka E.
Oo ah qarniga ilaa toban iyo toddobaad.
Qarnigii 16aad ilaa 17aad.
Yaxye, nasiibkaaga inuu ku saacidaan kuu rajeynaya. Xarafka E shaki haddaa ka qabtid, intaana weydiinin aan hubinin, inaad bedesho oo aad saddexda kale mid ka rabtid dhexdeed ama kaa ku adkaysta, adaa xaq u leh. Maxaa sameynaysaa?
Kacdoonka cilmiga sayniska. Insha Allah xarafka E aan ku adkaysana.
Xarafka E, jawaabtaada kugu dambeyso.
Dowlaha.
Oo hubiyaa?
Ahu.
One last chance, ma ka fikiray?
Wallahi ayadaas hadda ugu soo dhacday.
Ayadaa kugu soo dhacday. Waayahay, E jawaab sugan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo. Su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan: Matt Mullenweg waa aasaasaha shirkadda A, Blogger, B, Spotify, C, Outlook, D, WordPress. Matt Mullenweg waa aasaasaha shirkadda A, Blogger, B, Spotify, C, Outlook, D, WordPress.
Shirkadda.
Ma maqash ninkan? Shirkadaan ma maqash?
Ma shirkadda ma.
Shirkadaan ma maqal, ninkana ma maqal. Waay, nasiibkaaga inuu banaa jira ma moodaa? Yaxya, maxaa rabtaa inaad samaysid?
Insha Allah Xarafka C tijaabina.
Xarafka C oo Outlook ah.
Outlook.
Waxay hadaa timid aa ku adkaysatay oo ku liibaantay, ma ku adkaysanay mise?
Waaye waxaaba su'aalaha ugu soo dhacay kamid taha, laakiin ayadana insha Allah fiirinaad walaal.
Ya. Su-aalaha kugu cusub ay ka mid tahay.
Ma ansarka macnaha marka koowaad igu soo dhaca.
Waaye, tana kugu soo dhacday.
Marka xaraf kalena jira, laakiin dhimala ayadan ku adkaysana.
Last chance.
Insha Allah hubinaynaa duleer.
Ragnimadaasaa sameynaysa maa?
Hubinaynaa.
Waa hubinaynaa. Geesiyaa tahay. 200 aa haysataa, haddaa weyso waxba ma leh, haddii kaleetana waa dhaqaaqi doonaa. Waayahay, xarafka C jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Waa ka xuma, jawaab saxda maaha. Gududa kusoo baxso maa?
Marka D mida ka shakisnaa waa dhimala.
Waa D, waa middaa ka shaksaneeda.
Labada isdhahaya.
Labadaas sidaas maho. Saaxiibka Yaxya, aad uga xumaa saaxiib. Waxaan ku rajeynayaa inaad marar kale aad ku Ku guuleysan doontid barnaamijka, fursado kale ka faa'iidaysan doontid. Aadaan u mahadsan tahay. Hambalyo.
Mahadsantahay.
Ay tahay.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waa saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo ay ku tahay. Dadka wadamada Yurub iyo halkaas ku nool qaarkood waxay u tahay habeenkii, hadda ay afar ku jirtaa. Dadka kale ee ku nool wadamada Africa 4 saac ayay u tahay. Qaarka YouTube-ka gadaal nooga daawan doona xilligay doonaanba, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijkeena ayaanu dhexda kaga jirnaa. Markana waxaan fursad siin doonaa tartamaha caawa martida ku ah barnaamijka. Saaxiib, soo dhawo, magacaaga saddex.
Waa dhawa saaxiib, magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Maxamed.
Cabdalla Cabdullaahi Ibraahim Maxamed. Cabdullaahi, kusoo dhawow Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Amaasa saaxiib, baa ku dhawaa.
Marka kugu horeysay oo aad barnaamij kasoo qayb gashay miya?
Aad iyo aad.
Weligaa marka kugu horeysay soo codsatay miya?
Ah.
Nasiibkaagu wuu fiican yahay. Maxaa soo martay process markii aad soo apply gareysay kadib, maxaa?
Wallaahi maalin aan la balamiyey, kuwiis yaraa galnay. Kadibna wejigii labaad waa soo gudbay. Wejigii saddexaad waa soo gudbay.
Cabdullaahi, qaybtaas soo waxay ahayd tartanka koowaad ee qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad waa qaybta kaamirada iyo su-aalaha tooska iyo abaalmarinta. Waxaan ku rajeynayaa inaad ku guuleysatay, saaxiib. Waxbarashadaada, Cabdullaahi?
Wallahi last year aan maro semesterka u dambeeyey.
Semester ku mareeyay intee?
Semester 8.
Oo jaamacadee?
SIU.
SIU, waayahay, waa mahadsan tahay. Maxaa barataa?
Computer science.
Computer science engineer aad tahay. Soo dhawaaw. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Intuu barnaamijka Cabdullaahi socdo, waxaa leedahay fursadaha iyo jaaniska saddex ah, kaasoo ah in dadka halkan jooga ku codeeyaan, in aan qof ku wacno iyo inaan kusoo koobno fursadaha. Fursadahaas qaali waaye, adiga iskale, mar walba go-aankaagaduu yahay. Okay, waa maho?
Waa fahmay.
Haddii aad guuleysatid, maxaa rabtaa inaad samaysid? Lacagta 2000 kasoo qaad inaad guuleysatid.
Wallahi horta hadda go'aan ma la gaari karo. Laakiin haddaa guuleysto, insha Allah waxyaabo badan aan rajeynaya.
Waxyaaba badan rajeynaysaa.
Ah.
Haye, lacagta Saciid waa ka badan tahay, wax weyn inaad ku qabataan rajeynaya haddii Haddii nambarka la rabo gaaro.
Waa hadda lambarka la rabo la gaaro. Haddii iid ku ekaatana waa Iid waa.
Waaye. Waxaan ku rajeynayaa inaad nambarka rabtid gaarto, saaxiibkay. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Degmada Cadale waxay ku taallaa gobolka A, Galguduud, B, Shabeellada Dhexe, C, Shabeellada Hoose, D, Hiiraan. Degmada Cadale waxay ku taallaa gobolka A, Galguduud, B, Shabeellada Dhexe, C, Shabeellada Hoose, D, Hiiraan. Inta ku dhalatay? Xamraa joogtay?
Ah.
Xamraa ku dhalatay? Weligaa banaanka uga baxday?
May.
Magaalada saa ku dhalatay waa. Haye, Cabdallah.
Wallahi laba lambar aa u sheegsanaa horte.
Haye.
Waa oo B iyo C kale ah.
B iyo Waaye, fani soo fiir marka adoo jawaabay, adoo raali.
Iyo C.
Haye, B iyo C aa uga shakisan tahay?
Aad iyo aad.
Shaki haddaan maqlo, ani dadka waxaan dhahaa, waxaan weydiiyaa inay fursadooda isticmaalaan. Waa shaksan haddaa dhahdid.
Wallahi fursadaha inay ii dambeeyaan aan jeclaan lahaa.
Haye.
Oo hadda oo su-aasha ka jawaabo.
Shabeellada Dhexe B.
Shabeellada Dhexe B.
B.
Jawaabtaas Oo ku toose.
Intaasaa ku toos.
Saddex fursad haystaa, ogow.
Waa la socdaa, insha Allah fursadii gadaal ugu faa'iidaysan doonaa.
Gadaal uga faa'iidaysan doontaa. Waayahay, waa hubiya.
Ah.
Last chance ku tahay.
Last.
Waayahay, B Shabeellada Dhexe inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Cabdalla, hambalyo, su-aasha kooda waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Waddanka ay caasimadiisu tahay Lusaka waa A Tanzania, B Congo, C Zambia, D Kenya. Su-aalihii fududaaya socda soo maha?
Wallaahi wax walba fudud markay xaaladdan loo jiro adkaanayo, fahant.
Xaaladdan marka lagu jiro adkaana miya?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa taqaanaa la yaab inaa isku khaldo xoogaa.
Waa dhici kartaa.
Wallaahi C aa ku toosaa, Zambia.
C oo Zambia.
Ah.
Ogtose.
Ah, waa safe waay.
Ya.
Safe waay.
Safe waay dheh.
Ah.
Xamar safe waay may dhahayen, ma sax waa safe miya?
Ah.
Waay, jawaabtaas waa hubin karaa?
Waa hubi kartaa.
Saddex fursadna waa haysataa.
Waa la socdaa.
C inay jawaab saxan tahay aan eego. Ambalyo, buluuga kusoo baxay, waa su-aal saxan. Waa wagaag. Su-aasha xigta, Cabdulaahi, barnaamijka waxay u dhigan tahay oo ay ku leedahay sida tan: Saxaabigii uu gurigiisa degay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii uu Madiina u hijrooday wuxuu ahaa: A Sacad ibn Abi Waqaas, B Sacad bin Mucaad, C Cabdiraxmaan bin Cawf, D Abu Ayub Al Ansaari. Cabdulaahi, go-aanadaada saddexaa ku yaalo, kusoo koobi karnaa, qofaan ku wici karnaa, waan ku codeyn karnaa. Maxaa rabta hadduu shaki kugu jiro? Haddii kale jawaabaan kaa rabaa.
Wallaahi jaanisyadii mid kamid inaa isticmaali doono way ogtahay midaan.
Haye.
Inaa laba liiga tuuro.
Laba in lagaa tuuro.
Laba lii soo reebo.
Labadaa ka shakisan tahay?
Wallahi horta D saa-ida u sheegsanaa, laakiin 100% ima.
Haye. Iyo midee kale ka shakisan tahay? D iyo
Saddexdan random waa mid ka yarta noqon.
Mid kamid ay noqon kartaa.
Ah.
Marka labaan kaa jarnaa.
Ah.
Waayahay, labo ayaan ka jaraynaa. Waxaa soo hartay C iyo D. Middaa rabta inaad qaadatid? Inaad tawfiiqsatid oo
Su-aashan dadweynaha u deynaa.
Dadweynaha u deynaya. Labada fursad baa ismaaciil.
Ah.
Marka hore inaad siisay soo ma ahayn saas ku ficnaa lahayd?
Wallahi haddii noqoto muwa.
Haddaba noqoto dheh. Waayahay, dadka ku weydiiya soo ma?
Ah.
Dadkan ku weydiiyaa.
DVD.
Waayahay, Cabdullaahi wuxuu codsaday inay u codeeyaan saaxiibada. Waxaan rajeynayaa dadka jooga inay u codeeyaan Cabdullaahi oo aad ka caawisiin oo codeyn kartiin. Cabdullaahi, dadka ku codeeyeen natiijadooda halkaana ka arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shaashadeena waxay isku raaceen xarafka D oo 100%. Abi Ayub Al Ansaari, adayna waa ka shaksaneed. Dadweynaha inta khilaaftid, shakigaaga hore khilaaftid, xarafka kale oo qaadan kartaa, waase ku raaci kartaa.
Wallahi horta wey ku khilaaf meesha kama muuqdo, inta kale zero haystaan.
Haye.
Dadweynaha raaca D.
D.
Jawaabtaada kugu dambeysa waa?
Last answer.
Waayahay, dadweynaha maadaama aad tiri oo ku raacay oo hubinaya inay jawaab saxan tahay. Waa mahadsan yihiin dadweynaha ayagana si ay ugu codeeyeen. Waxaan u rajeynayaa in Cabdullaahi keligiis iyo fursaddu haysto aan iskaga dhex baxno. Degmada Maxaas waxay Maxaas ka tirsan tahay gobolka A Shabeellada Hoose, B Mudug, C Galguduud, D Hiiraan. Maxaas waxay ka tirsan tahay gobolka A Shabeellada Hoose, B Mudug, C Galguduud, D Hiiraan. Gobolada markaa dhahda aada uma fiicni oo kugu soo bateen maxaa waay?
Kuxumeen oo dareemo.
Ku-xumeen camal waa miya? Waa fududahay tan. Jawaabta.
Wallahi middaa maadaama 50 tahay, last janiska isticmaalaha.
Last chance isticmaale.
Ah.
Kuway uga shakisan tahay horta?
Horta Shabeellada Hoose iyo Hiiraan inay ahayn waa huwa.
Haye.
Labadan kale waay.
Labadan kale waa.
Ah.
50-50 ga isticmaale.
Ah.
50-50 ga isticmaale marka, maadaama shaki kugu jiro.
Ah.
Dartid go-aanna waa qaadan kartaa, 50-50 gadaal oo dhigi kartaa, sababtoo ah su-aasha kugu soo xigto waa kala goys. Inay fududaato waa dhici kartaa, inay adkaatana waa kici kartaa.
Midaana kulgooska amlena.
Maya, midaan waa boqolkii. Su-aasha ku xigta labada boqol 100 waaye sida ka muuqato, $100 kugu qoran suma. Saddex su-aalaa ka jawaabtay, su-aasha afraad waa tana.
Okay.
Su-aasha shanaad waa kala gooska.
Waa faham.
Maxaa rabtaa inaad sameyso?
Wallahi jaanisay mid kamid ah isticmaalaha.
Oo ah? Qofaa wacnee.
Last jaanis isa horma.
Ha. Maxaa rabtaa inaad sameyso?
Inaan jaaniska ka faa'iidaysto.
Jaaniska ka
Su-aasha shanaad lowlaa ay fududataa laga yaabaa.
Waa dhici kartaa. Soo qofka ku wacayna yaa waa qof ku wacayna? Yaa waa qof ku wacayna?
Walaalkii waay.
Walaalkaa?
Ah.
Kaa weyn mise kaa yar?
Wallahi mila dhashan, laakiin walaal wax.
Walaalkaa waay.
Ah.
Waaya. Magaciisa?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed aa wacaynaa. Maxamed Xamar waa ku dhashay mise isagana?
Xamar ku dhashtay.
Xamar waa ku dhashay miya? Markaan kale reer gobolaa ficnaadaheed inuu ahaadee.
Wallahi reer gobol asaas ay tahay inuu yaqaan laga yaabaa su-aasha.
Inuu yaqaana laga yaabaa. Waayahay, waa tahay. Markan waxaa qad ku jira Maxamed. Maxamed saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Maxamed waxaa ila fadhiyay saaxiibka Cabdulaahi.
Si fiican.
Cabdulaahi wuxuu ka qayb galaya barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV.
Si fiican.
Wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Su-aasha markuu ku weydiiyo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. Waxay ka bilaaban doontaa marka uu su-aasha bilaabo. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid oo aa u jawaabtid.
Haya, insha Allah.
Cabdullahi, waa weydiin kartaa.
Maxaas gobolka ka tirsataa?
Hiiraan ay ka tirsan tahay, gobolka Hiiraan.
Ah, waa mastahay.
Aada u mahadsan yahay. Waa mahadsan tahay Maxamed. Waa ninkii ugu, maxaa la yidhaahdaa, boobsiiska badnaa u malaynaa oo kasoo
Ma hadda intaan u tiriyay waqtigaasi dhumaayo mo.
Haye.
Su-aasha weydiiyey marka.
Toosa u gasha adna. Waaya, weli waxaa dhiman 30 ilbiriqsiga, weli wax ka dhiman yihiin. Waxaan umalaynaa 7, 8 ilaa 6 sakan camal oo ku jawaabay ninkan. Inuu tartan kasoo qayb galay ahayd ninkan, nin adag waaye.
Saasa jeclaan lahayn.
Saas jeclaan lahayn leh. Waaya, jawaabta uu ku siiyey?
Wallah asli raacayna, muhiimadda loo waca intaas waay.
Intaasay ahayd.
Ah.
Dad inta qof wacday oo ka laabtana waa jireen. Marka waxaan isleeyahay ama
Kalsoonida asaga u dhiibmo waxa dhan.
Adaa u dhiibtay.
Ah.
Xarafka?
D, Hiiraan.
Haddaa maqashay D, Hiiraan, jawaabtaas jawaab saxan ma tahay? Last.
Ah.
Waayahay, D aan hubino inay jawaab saxan tahay. Waagaag, Maxamed waa mahadsan yahay sida uu kuu caawiyey.
Mahadsan.
Hambal yaa leenaha isagana. Su-aasha ku xigta waa su-aasha $200. Maxaan sameeyaa? Kuu qoraa?
Ma.
Su-aasha maan ku weydiiyaa, kadib maan jawaab ku qoraa?
Su-aasha horumarsanayna.
Wax fursadaa kuuma hadlin, Cabdulaahi. Su-aasha aan hormarina sidaa tiri waxay u dhigan tahay sida tan.
Caasimadda dalka Libiya waa A Tripoli, B Benghazi, C Tobruk, D Misrata. Caasimadda dalka Libiya waa A Tripoli, B Benghazi, C Tobruk, D Misrata. Fududa su-aashan.
Wallahi saasaa dareemo waa.
Saas ma dareemaysaa?
Haddaan degdegin. May jaag horta ash ag jawaabna horta. Taasaa qurux badan isleeyahay.
Waa fududa markay dhahday waa waxaan sidhaa amuu ninka odaga.
Ma.
Haye.
Guusha toos laa noo noqoto.
Haye.
Tripoli A.
Tripoli A. Wax fursadaa kuma hadlin, kuma xasuusin karo. Adiga isku kalsoon tahay?
Waa dareensan. Insha Allah 100%.
Su-aasha hore ma ka adkeed?
Mid hore ma.
Ah.
Wallahi way adagta haddaa agtaa dad badan ay soo dhigaayo.
Haye.
Marka Libiya ku jawaaba la gobolka ku jawaaba.
Badanaa kugu dhigi doona. Haye, Haye. Waa run.
Okay.
Ninkan dalkiisa mala barin miya camal la dhahi doonaa.
Ah.
Haye.
Marka Tripoli insha Allah.
Tripoli A last ku ah.
Ah.
Waayahay, Tripoli A inay jawaab saxan tahay aan eego. Hambalyo. Hadda jeegaaga waa muteysatay, waa ku qori karaa maho?
Si wanaagsan.
Cabdullaahi
Ibrahim.
Cabdullaahi Ibrahim Maxamed.
Maxamed.
Cabdullah, hooyo iyo cidda markaan caadi waa maho, maxaa kugu dhaca kugu dhihi maayaan?
Ma u qubnaa caadi waa.
Waa qubtiin miya markaan?
Ah.
Ciidda ma kugu dhan tahay ciidda adigii?
Wallahi baashan ciid leh waan fahantay.
Ciiddii waa maalada.
Haddii wax kala dhiman, jajaaf kala dhiman.
Jajaafka dhimi miya? Jaaf kaleeto iyo cidda dhan waa ilaa ka xisaabta miya?
Ah.
Way fursaddaas adaa haysto, adaa iska leh. Waxaa ku guuleysan kartaa $1000 sida 200 kuu siiyey. Waxaa ku guuleysan kartaa $2000. Waan ku rajeynayaa in ay ku guuleysid. Faamilka iyo dadka hadda ku hamleynaan ayaga waxaan leeyahay hambalyo. Su-aasha xigta ee qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Waa kuma qoraaga buugga Manifesto on Never Giving Up? Qoraaga buugga Manifesto on Never Giving Up waa Bernardine Dohrn, waa B Karl Marx, waa C Mahdi Xasan, waa D Bernardine Evaristo. Ya Cabdullah.
Wallahi midaan nasiib le noqonaya ma fahantay.
Nasiibso.
Ah.
Fursada kuma harin.
Ah.
Ah, fursada kuma harin.
Waa dareemi karaa.
Aye.
Marka horta Mahad Xasanka ku dhex qarasa u dareemo.
Haye, ku dhex qaras waa.
Saddexdan kale waa marka.
Haye.
Marka insha Allah dhiyo ku tusinaa.
D oo ah
Bernardine Evaristo.
Evaristo. Ah, saasaa u akhri kartaa. Xarafka D, Bernardine Evaristo. Ma hubiyaa?
Aa kartaa.
Makaa tagta baashaas?
Ah.
Ku laabasho ma leh?
Maya.
Cabdullahi, haddaad ka laabanin go-aankaas wuxuu saameyn doonaa inaad jaafjaafkaaga dhan weyso oo 200 la tagtid.
Intaana iga badanaa taaganaaba.
Intaana kaa badan hadday kaa tagto.
Ah.
Last ma hubiyaa?
Oy.
D jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo Cabdullaahi. Su-aasha xigta sidan ayay ku leedahay. Heestii Naftu Doqonsanaa Damac Waalana waxaa laxankeeda lahaa A Siciid Haraw, B Bare Maxamed Fiidow, C Xasan Sabriye Great, D Cabdikariin Faarax Jiir.
Intaas kasi qaada haad taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinka uga siman calaf.
Ma maqlin taas.
Ma maqato maanta maho?
Haa.
Saas waa film ku maqashay.
Wallahi ma aqaan meesha ku maqlay.
Meelaa ku maqashay. Heesas afartan mid kamid ah la xameeyey, jawaabta.
Fanaan maskara mo?
May, fanaanka kuu sheegay, fanaanka Cabdinaasir Macali Saciid oo ahaa.
Okay.
Jawaabta, Cabdullaahi.
Ee ku tusinaa.
Ee aa leedahay.
Ah.
Waa xarafka ugu dambeeya.
Ah.
Jawaabta kugu dambeysa.
Ah.
Ee hadday qalad tahay, jeegaagaas 200 ee qaadana, 400 ma heli kartid.
Waa fahansanahay.
Kaasaa ku calfan.
Ah.
Ma ka laabanay mise waa hubiya?
Hubi.
Waa daanaa.
Ah.
Waayahay, ee jawaab sugan oo saxan inay tahay aan hubiyo.
Marka lasoo daayaa ka shakiyo.
Ya, marka la daaya ma shakisay. Waayahay.
Oh.
Intaasa ka shaksamaya.
Dhii maraa is dhaha ka hor.
D mister mar.
Ah, wallahi.
Waayahay, jawaabta saxda waa D, waa Cabdikariin Faarax Jiir. Cabdullaahi, congratulations, waxaa ku guuleysatay 200 oo ay Dahabshiilka ku talagashay. Waxaan rajeynayaa inaad sanadaha dambe ku guuleysan doonto 2000. Aad ayaa umahadsantahay.
Insha Allah dhamaanteen.
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaana intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij mid kan lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.